Ciidanka kumaandooska dowladda Puntland ayaa markaasi waxa ay haatan sheegeen inay isku diyaarinayaan in ay qarxiyaan god aad u weyn oo ay sheegeen ama ay ku go'doonsan yihiin ilaa 20-meeyo dagaalyahano ka tirsan argixisada Daacish ama maleeshiyaadka Daacish ee ka firxaday Miraale. Godkaas ciidamada difaaca dowladda Puntland ay haatan sheegeen ee Miraale ku yaala, ayna haatan xogaha soo baxay ay sheegayaan inay ku dhuumaalaysanayaan in ka badan 20-meeyo ka tirsan dagaalyahanada firxadka noqday. Aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan, ciid wanaagsan saaxiibayaal, kula caam wa antum bikhair. Soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya dhammaantiina saaxiibayaal, sii share gareeya oo markaasi la wadaaga saaxiibtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaara. Aad iyo aad u mahadsantiin. Taliyaha commandoska ciidamada ee magacooda loo soo gaabay BMBF ta, Jenaraal Sare Maxamuud Shire, oo warkan xaqiijiyay ayaa sheegay inay diyaarinayaan howlgal gaara oo qorshaysan oo ay ku qarxinayaan firxad ku go'doonsan god aad u weyn oo ku yaala Miraale, kaasi oo ay markaasi fulinayeen cutubyo u carbisan howlgallada degdega ah oo lagu magacaabo Quick Response Force, QRF. Godkan waa god haatan xogtiisa lasoo ogaaday, mar dhowna waa la qarxin doonaa oo runtii dambas ayaa laga dhigi doonaa. Ciidanka commandoska ee Puntland waxay markaasi haatan diyaargarowgii ugu dambeeyay ay ku jiraan oo ay ku qarxinayaan god aad u weyn oo ay ku godoonsan yihiin, sida la sheegay, 20-meeyo dagaalyahan oo ka tirsan maleeshiyaadka Daacish ee markaasi firxaday. Generaalka ayaa waxa uu markaasi warbaahinta u sheegay inay jiraan 20 nin oo god ku jira. Waa jilicsan godadkooda ayaan ku qarxinaynaa, waxba kama rabno iyaga iyo godkooda, waan isku malaasaynaa. Waxaana howlgalkaasi gaar ah fulinaya ciidamada Quick Response Forces, QRF, ayuu yiri taliyaha commandoska ciidamada BMBF ta, Generaal Sare Maxamuud Shire, oo ka warbixiyay howlgalladaas. Si lamid a saaxiibyaal, maanta howlgallo qorsheysnaa oo ka dhacay buuraleyda Calmiskaad, runtii ciidamada howlgallo ay sameeyeen halkaa guulo aad u waaweyn ay ka gaareen toga Baalade. Mar kale ciidamada difaaca Puntland waxa ay markaasi maanta argixisada Daacish ay ka furteen hub noocyadiisa kala duwan, rasraas, daroono, qarax iyo weliba agabyo kale oo ciidan. Waana guul kale oo haatan usoo hoytay ciidamada difaaca dowladda Puntland. Guuli gobonimo saaxiibyaal, ila daawada wixii maanta halkaa ka dhacay, weliba guulihii isdaba joogga ahaa ee ciidamada dowladda Puntland ay maanta halkaa ka sameeyeen, kadibna isku soo laaban doonaa.
Waxaa taagan Maxamuud Shire oo kugu soo dhaweynaya warbaahinta dowladda. Bal ugu horreyn faahfaahin waxaad naga siisaa howlgallada 24-kii saac ee ugu dambeeyey ee ay sameynayeen ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan jiidaha hore inta udhaxaysa Biraale iyo Baalade.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Rasaas, aad baa umahadsan tahay. Horta 4 saac waxay socotay hadda howlgalkan wuxuu socday 36 saac, 136 saacadood buu socday, waa 6 maalmood oo ku dhadhawaan. Aad iyo aad baa umahadsan yihiin ciidamada geesiyaasha ah. Howlgalka waxay kasoo bilaabeen Baraadh, saddex madax, afar madax bay u kala baxeen ilaa Gedkalle, ilaa waxay kasoo bilaabeen iyo meesha la yiraahdo dhinac kasta dee dadku nin ilaa Carabi, ilaa Dhariinta Garooba iyo Qoroqube, ilaa Dhariinta baa la isugu yimi. Intaasoo dhan howlgal midcirkaa iyo ciidamada geesiyaasha ah wax khasaaro weyn oo kasoo gaaray ma jiraanin. Dhulka buriyey, haddana ciidamadu waxay ka howlgalayaan Baalada bay ku sugan yihiin. Aan meesha nagala hadlay howlgalkii ugu dambeeyey oo aan Daacishta ku jebinay wuxuu ahaa, wuxuu dhacay soo dhaafay, baa ku jebinay. Taliskooda ugu weynaa halkaa laga burburiyey. Baalada iyo Miraale ba ku ilaalinayeen. Baadina waa sii cayrsanay, baan ugu tagnay, taliska u dambeeyey ku gubeen. Waxay gubeen raashinkii, waxay gubeen motooradii biyaha, waxay gubeen matooradii dabka, waxay gubeen soolaradii, sidaa waxay gubeen rasaastii. Sidaa waxaa ku muuqata Daacish inay jabkooda dabay. Waxay ku gubeen maacuunka isticmaalayeen. Dhariinta Garooba iyo aaggeedana waxaan ka soo qabanay ilaa 65,000 oo rasaasa, oo rasaasta isugu jirta dhishike, BKM, AK-47 iyo RPG 7. Qoryahan ka hayno oo ka burburiyey meelaha mataqaanaa saaxiibadeena caalamiga ah oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayno, sida Imaaraadka iyo Maraykanka oo aad noogala qayb qaatay howlgalkaas, iyagana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo halka uga mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland ahna taliyaha ciidanka oo si hagar la'aana ciidanka.
Tasiilaadkooda iyo taakuladooda iyo la socodkoodaba si guud uga hawl qaatay. Dee ciidamada koonfurtana waxay ku kala duwan yihiin hoggaanka unbaa lagu kala tegey. Sababta hoggaanka lagu kala tegey waxa weye ciidanku meel joogaan waa isku tabar, waa isku tayo, laakiin hoggaanka unbaa wax walba sixi kara. Sababta waxaa ka adkaa ciidamada Puntland sida u tayelisan yihiin, hoggaankooda u suuban yahay, mataqaanaa taakuladooda iyo mataqaan la socodkooda iyo aan wax baxlaa u yihiin, aan cidna u dhex boodin oo aan isku sawirin, howlgalkooda aanu ahayn igu sawir ahayn, waa dareemi kadhaa. Sababta waxaa ka dareemi kadhaa tayada ka dareemeysa. Kan koonfurta waa igu sawir, waa igu balki, waa dhex boodaysaa, garaamkii waa laga caaglaysanayaa. Marka ciidanka waa tayo beelaya, laakiin ciidanku waxay ku mahadsan yihiin oo ku tayeysan yihiin markay tasiilaadkooda waxooda u dhammaystiran yihiin, waxay helayaan tayadaas, awooddaasayna yeelan karaan. Haddana ciidanka waxay awood u leeyihiin 24 saac, 48 saac bay dusha ku sitaan waxay cun lahayn iyo darafi lahayn. Hawadana waa laga siinaya, dhulkana waa laga siinaya.
Howlgal hore ay ciidamadu soo galeen, haatanna kii ugu dambeeyey oo firxadka lagu baadigoobeynayay ku jiraan. Maxaa farqiya oo isbedela oo ilaahay hadda aad kala kulanteen howlgalka hore ay sameynaysa iyo kan hadda u dhexeeya?
Nimankan waa jilicsan, haddii aad meel ka heshid hal saac isma haynaysaanin, waa la burburinaya, waa laga awood weeyay. Ciidamada Puntland uma dhabarbaca dhigi karaanin. Saasoo itaana waxaa naga caawinaya cirka iyo dhulka. Waxaan ka helaynaa caawimaad meelaha carqaladaha ay ku jiraanin. Waxaan u adeegsanaynaa hawadaan u adeegsanaynaa, dhulkaan u adeegsanaynaa, duqayn baan u adeegsanaynaa, waxaan u adeegsanaynaa diyaaradaan wadana waa u adeegsanaynaa, meel kasta waa u adeegsanaynaa.
Waxaa jira kuwo sida la sheegay meel ku go'doonsan oo god ku jira. Bal xogtooda arrintaasi haddaa nala wadaagto.
Ciidamada kuyo araf baan u diyaarinay, waa mataqaana god yar bay ku jiraan, haddaan ugu daadanaynaa. Wax badani maaha, wax god ku jira kana maaha, laba qof iyo shan qof oo god ku baxkin karaa. Haddana qarax baa loo diraa, dushada qarax ku xidhinaa, godkaba mataqaanaa waa ku malaysaan. Waxna kama rabno, iyagii godkooda laysku malaasaya. Iskaan baana saaray oo ilaa dhowr iyo 20 qof wey.
Ugu dambeyntii dadkii waxa ay leeyihiin mar haddii Miiraale la qabtay, maxay weeye waxaan kale oo hawsha sii socotaa? Howlgalkii waa raagay, shacabkii waxay sugayaan dabaaldega guusha iyo gunaanadkii howlgalka Hilaac. Maxaa u ballan qaadaysaan shacabka weynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland oo idinka dhul sugayay?
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin shacabka Puntland mar labaad iyo mar saddexaad, gaar ahaan gabdhaheena geesiyaasha ah oo aan moodo furinta inay nala joogaanin mar kasta, iyaga iyo madaxweynuhu inay furinta nala taagan yihiin aad moodaysid, si wax walba noogu garab taagan yihiin. Ciidamadu daraf fuudka intaa ku marayaanin waa sawaayadii gabdhaha, waa burkii, waa timirtii ay soo diyaariyeen. Marka horta Miraale hawshiisa waa dhammaatay, waa la qabtay, ciidamaduna waa ka sheeyaan. Ciidamadu hadda waxay ka howlgelayaan Sadow, dharinta Dacreed, dharinta Goroba, ceelkii Bacool iyo waxaa noo haray Shinkaalo oo maxastooda joogto aan rabnaa inaan kusoo qabanno dhanka geesaqabadeed iyo dhanka mataqaanaa Baalada, labadaba waa ka taagana. Keliya inaan intaa kasoo afjaro baa keliya noo hartay.
Waxaa halkan ku nimi annagu iminka taagannahay oo Baalada ee ah Miiraale oo xoogaa loo jirana. Waxaan ku nimi gaadiidkii iyo waddadii. Waddadaas laftigeedu maxay soo kordhinaysaa basle?
Waa muhiimadda ugu weyn ee mataqaanaa oo Miraale hadda taagan iyadu. Waan rajeynayno inaan dhul ka badan oo kaleetona geeyo sida madaxweyne noo ballan qaaday. Hadda tasiilaadka iyo gaadiidka iyo tiknikadii waa ogtahay waxay soo taagan tahay Miraale dushiisii. Ilaa beri ilaa hadda waxaan rajeynaynaa inay gudubto oo dhanka Baalade ee kasoo istaagto. Muhiimaddaas muhiimad weyn ba u tahay. Miraale waxay ahayd saldhigga ugu weynaa argagixisada. Marka mar dambe ma noqon doonto, kumana sheekaysan doonaan inay argagixisada halkaa gabaad ka dhigato, sababtoo gaadiidkaa noo yimi, waa degaynaa, waa saldhiggeena koowaad. Dhulkana dalna nin kileh baa iska leh oo u haraaya nimanka argagixisada doolaalka waddankeena. Waa ogtahay horena uguma cusbin, iyagana haddana waa kuwa ka cararay, hadda waa kuwa qalabkiina gubaya, matoradooda gubaya.